Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, koobkaaga shaha soo qaado. Fadlan ha ilmaama inaad booqatay barteena Facebooka. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Blues Chelsea koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Lille. Bal waxay ahayd nadigii ugu nasiibka badnayd kadib markii laba jeer oo la sameeyey oo lagu celiyey isku aadka. Markaa isku aadkiisu ama qurcadiisu waxaa la arkay labada jeerba inay ku aadeen naadiga Lille. Sidaas daraaddeed Chelsea waxay ahayd mid nasiib badnayd. Ma la ogolaan doono baa la yidhi laacib aan qabin markaasi tallaalka ama aan qaadan tadciimka ama loqaaxa marka la eego. Tani waxay keentay markaa laacibiin badan oo Ingiriiska ka ciyaara oo aan qaadan inay geli waayaan gudaha. Sidaas daraaddeed ciyaartaasi waxaa laga dhigi doonaa waddan dhexdhexaad ah oo labada markaasi aan ahayn marka la eego Ingiriiska iyo weliba Faransiiska, meel aan ahayn baa lagu ciyaari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda ninka la yidhaahdo Samuel Umtiti qalliin buu bani doonaa kadib markii isagu ku dhaawacmay tababarkii maanta isagu sameynayay. Ninka mashaakilkiisa waxa uu hadda ayuu heshiiska ku daray, lacago kale buu hadda qaadanaya baa leeyahay. Laakiin waxa idinku faa'iido badan reer Barcelona waxa waaye ninkan ilaa 2023-ka lacag idinkama qaadi doono, sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah mushaaraadka hadda uu qaadan lahaa oo dhanba waxaa dib loo dhigay 2023-ka wixii ka dambeeya. Sidaas daraaddeed faa'iido weyn buu ka sameyn doontaa Barcelona. Ma qaadan doono inta hadda waqtiyada soo aadan waxa mushaaraada, waa iman doonaa, dee dhaqaale wuu iska haystaa, dee waa noolaan karaya, waa ka soconaya. Marka dee waa imanaya, waa tababaranaya, waa ciyaaraya haddii chance la siiyo. Marka dee faa'iidada Barcelona ay sameynayso waxay tahay waa la diiwaangeliyey, heshiis baa loogu daray, laakiin ilaa 2023 lacag ma qaadan doono. Tani waqtiga wixii ka dambeeyay baa loo qaybin doonaa sanadaha markaasi si toddobaadii markaasi loo siiyo, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Ninka waa dhaawacmay, qaliin buuna isagu mari doonaa. Far ka mid a markaa lugtiisa midigta ayaa jabtay baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Brentford ayaa noqotay naadigii ugu horreeyay ee dalab u dirta wiilka la yidhaahdo Christian Eriksen. Wiilkan dhaawac baa soo gaaray sida warkii ugu dambeeyay ay tilmaamayeen, isla markaana ninkan dhaawaciisu wuxuu xanuun dhanka wadnaha kadib markii uu koobkii Euro ku dhacay Denmark isagoo matalaya. Waad aragteeno dabcan waxyaabo badan baa laga hadltay waqtigaas. Heshiiskiisa Inter Milan waa la kansalay sababo ku aadan Serie A-da waddankaas ama FA da waddanka Talyaaniga. Si kastaba ahaataba hadda waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska wuxuu ogolaanayaa Brentford dalab ee u dirtay, 6 bil ayuuna qaadan doonaa dalabkaasi. Wiilkan wuxuu isagu iman doonaa mar kale Ingiriiska. Brentford baan arki doonaayo kooxda haddii loo helo laga yaabay marka 6da bilood wax kale inuu isagu ku sameeyo, sidaas daraadeed loo ogolaado naadiyada kale marka dalabaad iyagu ay siiyaan. Waan arki doonaa marka Brentford iyo weliba ninka markaasi Christian Eriksen waa la isku sheegayaa. Su-aalo badan baa ka yimid ninkii ahaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona, lakiin amahada kaga maqnaa Pjanic. Pjanic heshiis buu ugu jiraa kooxda ilaa June 2024-ka. Ma dhawo ninka heshiiskiisa. Ninkii Koeman baa kooxda ka ceyriyay isla markaana buriyey. Haddaba miyuu soo noqon doonaa? Waa su-aal la isweydiinayo waqtiga Xavi. Barcelona ma xamili karayso mushaaraadkiisa. Nadiga kubadda cagta Besiktas wararkii ugu dambeeya laga helayo waxaa leeyahay waxay doonaysaa sanad kale inay qaadato, laakiin ka amaaha. Laacibku way doonayaan, ka amaha bay u doonayaan, isla markaana ay rabaan in ay markaa wiilka mushaarkiisa ay la kufkufaan sanadkaasi. Laakiin laacibka lafsadiisa wuxuu ku qanacsan yahay Turkiga baa layidhi kursiga kaydka mar dambe uma dulqaadan kara buu yidhi. Anigu ma Barcelona way iga tufan tahay buu yidhi. Barcelona iyo waxa la wado o dhan way iga tufan yihiin. Keliya waxaan doonaya anigu inaan ciyaaro, waqtigayga aan helo, janiskayga aan qaato. Sida warkii ugu dambeeya ay tilmaamayaan, wiilkan isagu Besiktas buu la sii joogi doonaa sanad kale kadib markii uu soo cadaabay ninkii Koeman ahayo. Marka Barcelona waa ka waan arki doona, way sugi doontaa dalab kale oo Besiktas iyadu ay ka hesho si markaasi sanad kale loogu daro 2023-ka usii joogo. Ugu dambeyn ninkii Eden Hazard ahaa isagu wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu 28 milyan oo ganiga sterlinka in lagu raadinayo qiimihiisa. Waxaa lagu leeyahay waa sideed laab lacag ka yar marka la eego lacagaha maanta isagu lagu doonayo. Ninkan 150 milyan ayaa la sheegaa inuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Macnaha lacagaha la tilmaamayo sideed jeer baa la tilmaamaya in ay ka badan yihiin marka la eego 28 milyan marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la filaya in loo bandhigo, isla markaana Almalaki ma diidana. Weliba xitaa Perez wuxuu doonaya hadda inuu ciyaaro si mustawo wanaagsan isagu usoo bandhigo, xilciyaareedkana uu u baxo marka la eego. Laakiin laacibku wuxuu doonaya qaliin inuu maro si markaasi mustawihiisoo kamil isagu usoo ceshto, isla markaana koobka dunida mondiyaalka Qatar buu ka fakarayaa.
Kubadda cagta Gunners Arsenal madax xanuun ayay ku ridaysaa baa leeyahay naadiyada Premier League iyo Liverpool. Dhowaan waxay samaysay arrin cajiiba kadib markii ku andacootay xidiga inay ka maqan yihiin, kuwa inay ka dhaawacan yihiin, kuwana corona kaga dhacay, isla markaana ay u gudbiyeen FA da Premier League in kulankooda dib loo dhigo. Waana waxaa keenay Tottenham in laga careysiiyo oo lasoo aqbala dalabka iyagu ay gudbiyeen oo la approve gareeyo. Hadda mar kale dalab kale bay diyaarinayaan baa leeyahay Liverpool kulanka ay la ciyaari doonaan toddobaadkan, kulanka markaasi lugta labaad ee koobka League Cupka ama markaa koobkii Carling Cupka la dhihi jiray, haatana Carabao Cupka loo yaqaano. Liverpool baa la ciyaarayaan. Lugtii hore 0-0 bay kusoo dhamaatay iyagoo casaan qaba, way rafteen, nafta bay ag dhigeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Premier League u tagay, waxay leeyihiin dib noogu dhiga. Laakiin Arsenal waxaan idiin sheegayaa inaad ka shaqaysataan Liverpool hadda idiin roon aad iska dhicin kartaan, sababtoo ah Liverpool hadda Salah iyo Mane hadday u yimaadaan, maalin cad baa laidin markaa qubaynaya, maalin cad baa markaasi korkiina shah lagu cabayaa. Marka hadda inaad wax dee dib baan udhigayna, dadka ugu darnaana idinkaa isugu darnaanaya markan ma aha. Marka Salax iyo inta aysan gaarin dadkan gabagabeeya, ha lagu kala wada, lagu kala baxo meesha war jooga. Marka waan arki doonaa dalabka hadday gudbiso naadiga kubadda cagta ee iyado marka Gunners Arsenal. Haddaba war farxad leh baa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Manchester United baa leeyahay. Ninkii ahaa Ralf Rangnick wuxuu isagu maalmaha faraha ku tirinayaa, sababtoo ah wiilkii Hannibal Mejbri ahaa ayaa kasoo noqonaya koobka qaramada qaaradda Africa. Ninkan waxaa la filayaa isagu boos in laga siiyo shaxda koowaad, sababtoo ah ninkii marka McTominay iyo weliba Fred kooxdu dhexda way dabooli laayihiin. Nin Matic la yihahdo isagu keenay, waa dheria muu ka qaatay ma garanayo, dadka dhadheer aad buu u jecel yahay isagu, laakiin qadka dhacay ninka Matic goor mu ordaya? Matic oo isagu da waxa waaye waa laga daalay, waa Mourinho ka daalay Matic, Mourinho iyo dadkii kale baa ka daalay oo wixii ay ku jireen dhuuxoodii waa la baxsaday. Marka nin aan dhuuxiisa la baxsadayba muxuu kuu tarayaa? Marka hadda wuxuu keenaya Hannibal Mejbri, kaasoo qadka dhexe lagu tijaabin doono baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan ninka asalkiisa horyaalka Faransiiska buu isagu ka yimid. Waan arki doonaa Manchester United hadday wax iska bedelayso, maadaama wiilkii ahaa dee Hannibal Mejbri qadka dhexe isagu chance loo siin doono, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waan arki doonaa. David Beckham baraha bulshada waxaa looga dhigay degaan degaha oo waa la weeraray, tii ka dhacday waa la ogaa. Ninkan waxa uu sameeyey arrin yaab badan marka la eego. Gabar weyn oo isagu marka hadda baalo kusii dhowo isagu dhalay baa jirta, weliba xitaa Victoria way marka u dhashay xaaskiisa. Ninkan de waxaa la arkay isaga oo markaasi dhunkanaya, laakiin dee inuu de dhaban ka dhunkaday iyo waa la gartay, lakin dibnaha inuu usaaro waxay ahayd dad markaa cushaaqda kamid ah ama xitaa qaarka ku xidhan asxaabtiisa 70-ka milyana qaarkood way la argagaxin baa la yidhi falkii isagu sameeyey, sababtoo ah dee canuugtiisu hadda soo qaangaaraysa, da-da baaluqana kusii dhow, in marka waxyaaba aan wanaagsaneyn oo dhaqan xumo noqon karaysa la baro waxay ahayd waxaan wanaagsaneyn baa la yidhi. Haddaba aad baa loo canaantay. War waxaa la yidhi adiga falkan maxay tahay? Cunug hadda soo qaangaaraysa, gabadha la yidhaahdo Lia ayaa markaasi falkaas sameynaysa. Weliba xitaa wuxuu kusoo qoray boqoradeydii iyo waxsaas eryada lamid a, isagoo markaa wanaagga u hayo muujinaya siduu u jecel yahay, laakiin falkan aad samaynaysa ayaa ka daran baa la yidhi wax wanaag aad u hayso. Taageerayaashiisu waa weerarayna hadday yidhaahdeen falka xun ee markaa isagu sameeyey, aad baa loogu weeraray. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hadda waxay diyaarinaysaa dalab ay ku dalbanayso baa leeyahay ninkii ahaa Vlahovic. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan dalab 58 milyana in ay iyagu gudbiyeenba wiilka Vlahovic bay ku dalbanayaan. Dabcan waxay doonaysaa Fiorentina inay dirto wiilka Viola, waxay doonaysaa way diraysaa, laakiin dhaqaale bay doonayaan. 70 milyan bay markii hore sheegeen, markii hore 77 bay joogeen, laakiin markii dambe 70 bay soo degeen. Si kastay ahaataba waan arki doonaa maalmaha soo dambe kala cadaan doonta, lakiin Arsenal waxay doonaysaa bedelka Aubameyang baa leeyahay. Rag fara badan baana markaa liiska ugu jira, marka rag fara badan oo aan ku sheegayo xitaa uu kamid yahay ninkii Diego Costa oo uu ku jira liiska. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan haatanba in ay markaasi doonayso wiilkan inay la hesho suuqa markaasi hadda intuusan xirminba ayay doonayaan markaasi iyagu markaa wiilkan booska Aubameyang uu galo. Aubameyang waa la ceeriyey, ninkaasaabaa lagu qabeynaya inuu soo noqdona looma filayo. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal warbaa usoo yeeray. Waxaa leeyahay ninkii Aubameyang ah waa kusoo noqonaya koobka qaramada qaaradda Afrikana waa kasoo noqonaya kadib markii baariska lagu sameeyey jirkiisa, ninkan positive buu isagu noqday baa leeyahay. Gabon waxay tiri anaga waxba kuma hayno walaalow, Arsenal shaad aad kiil hadda annagaaba maaragtay African joognaa, annagaaba qadiyaan la taagano, qaarkeenba maaragtay taa mutadawacnimo ay ku shaqeynayaan. Marka caafimaadkaaga iyo dhibkaaga isku qaado, duuduub, waxba nooma tarin, waxba ma noo ciyaarin, iska bax walaalow. Marka waxaa loo dirayaa koobkiisa Premier League, iska imo baa layidhi oo ama Newcastle ku bir ama adig le marka isbixi baa layidhi. Anaga kiil kale aanu keenin, annagaaba maaragtay kufkufono ka cunaa lalahay se wax u wada adig ma ku jirno, African joogna baa layidhi. New adaa Ingiriiska yimido meesha waxaan dhib ma noo keenaysa iyo corona waxaan loo joogay. Ninka positive buu noqday. Marka baarista Arsenal baa lagu celiy walaalo, waxaa la yidhi iska bax, xitaa ka noo ciyaarin baa la yidhi, ha xataa waxba kaama rabno, iska bax. Marka ninkii dib baa loo celiyey baa leeyahay oo ninkii Bruno aha waa ku kacday.
Bruno Manchester United waxay ka maraysaa wax Ilaahay ogyahay. Ninka dalab baa loo bandhigay oo heshiis ay doonaya in loo kordhiyo mugta Manchester. War muxuu yidhi? War midin sheegaa, wax heshiisa aan ku daraayo malaha. Markii ugu horreysay hore bay heshiis ugu bandhigeen 200,000 aan ku siinayna kulahaa. Cunuga oo Rashford maaragtay iyo Martial ay diidayeen lacagaas yaa qaadanaya, oo Bruno kiilka dhan ba isaga qaaday. Wariidka wuxuu yidhi saa wadin ninka heshiiskiisa 2025 buu dhacay. Markii hore lacag oo heshiis dheer isaga qalinka ku toogay, laakiin hadda waa diiday. War wuxuu yidhi, war midin sheegaa, hal sano oo heshiisa iska dhaafay, 6 bil mu ku darayo. Wadahadalne bisha May ha inoo ahaato. Ha wadahadal bisha May ha inoo ahaato. Waxaan doonayaa xitaa May haddii ay noqoto marka inaan wareero waa iska baxayaa buu leeyahy nadiga kubadda cagta Manchester United. Marka maxaa yaalla buu leeyahy meeshan? Wareer baa ka dhacay. Haddii la keenay Ronaldo, haddii la keenay Elanga, wax waa ku tusi layin kii ugu fiican kii ugu yara haddii loo keeno Ronaldihii marka loo keenay marka wax kala ahaa, haddana waa kan meesha waxbaa ku toosi laayihiin. Marka Bruno aad buu u kacsan yahay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan 100,000 oo ayuu todobaadkii ka qaataa. Dee lacagaha waalida markaasi ay siinayaan kuwa kalena, ninkaa shaqada adag qabanayo. Haddana waxaa leeyahay ninka isagu waa doonayaaba inuu isaga tago, sida markaasi warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Haddaba waxaa leeyahay Diego Costa waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta Atletico Mineiro, maadaama uu kasoo dhamaaday Premier League, inuu kusoo noqdo Premier League 5 bil kadib halkaas isagu kusoo qaatay. Waxaa leeyahay si xor ah ayuu Arsenal ugu biiri karaya. Arsenal waxay doonaysaa ninkaa waalan Premier League inay keento. Ninkaa ma fiyo adiga, ninka intuu fiyo, ninkaa ma caqli uu fiyo ku aragta waayo waxyaabaha uu sameynayo waa kaa yeelaya isagu inaad tirahdo ninka nin waalan waayo. Macnaha waa caafimaad qabaa isagu, laakiin caafimaadkiisu ma aha mid marka go-aanada dib looga fikerayo. Maanta hadduu wax arko hore uu ka sameynaya. Nin aad u dhibaato badan buu ahaayo, rag badan bay caalamka isugu dhaceen xitaa markaasi. Ninkaa nin balaayo ka dhacday waay. Brazil baa la rabay inuu isagu inuu matalo, Spain isugu matalay ad aragteen, awaaba iska bedeshay xulka dhanba. Marka waa jiraan laakiin xidiga sidaas oo xulkoodu badashay. Aymeric Laporte baa kamid ahaa, dhowaan Faransiiska buu markaa isagu matali lahaa, wuxuu matalay Spain. Marka waa ka way dhacdaayo. Lionel Messi miyuu ka tegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain? Waa su-aal la isweydiinayo, dadkao dhan bay isweydiinayaan. Waxaa leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain haatan kama tegay, weliba xitaa si qaraacan looguma noqonayo Barcelona. Meeshaas maxaa lagu noqonaya? Iyadaaba maaragtay shiid ka jira. Messi wuxuu leeyahay meeshaas lama aadi karayo, ilmo yar bay isugu totoostay, ilmihii waaweynaa nin dhaqaale xoogan qaadanayo dhanba. Waxaa leeyahay bilaash nagu ciyaar mutadawacnimo. Samuel Umtiti ujeeda waa la ilaa 2023 bas mukuwen ma saxiix baa leeyahay? Hawa saxiix buu yidhi, ay inuu saxiix baa leeyahay. Marka waa kaayo, laakiin lacagtiisa gadaal baa laga siin doonaayo, lacaga la cafinaya ma jiraan, dib baa laga siin doonaa. Marka Lionel Messi waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain kama tegayo oo degdeg ugama tegayo Barcelona si uu laabto, sababtoo waxaa la tilmaamay isaga Antonella waxay markaasi isagu jawi ay ku jiraan xaaladan qurux badnayn, sababtoo ah kuma faraxsana baa la yidhi Paris Saint-Germain joogitaankeeda. Aad baana markaa looga walwalayaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xalaytoole barnaamijkeena suuqa ciyaarta markaasi Madrid aan la baahinay waxaa lagu sheegay in markaasi ninka markaa Robert Firmino caanka ah aada ogtihiin 16 milyan in naadiga kubadda cagta markaa Barcelona ugu biiri karayo oo ganiga sterlinka baa leeyahay. Hadda waxaa la Jurgen Klopp wuxuu ogolaaday Firmino isagu in la iibiyo si marka dhaqaalo loo helo. Barcelona waa laga dadsanaya baa leeyahay. Barcelona hadda waxay raadinaysaa weeryahan isla markaana ay rabtaa. Marka Barcelona lacag hadda idin siiso badan ma haysee, 16 milyan oo ganiga sterlinka dad ku qanacaysaan waa suurtagal. Markaas wiilka afarta bay idinka saarayaan. Asalka 2023 buu dhacaya heshiiskiisa. Ha ninkan heshiiska 2023 buu dhacaya, waaba iska dhowdahay sheekada markaasoo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona wiilkaas inay doonanayso, sidoo kale Liverpool ay aqbalayso isla markaan la siino. Xalay tol baan sii sheegnay barnaamijkeena suuqa ku sheegnay. Marka hadda Daily Mail kuwo kale ayaa qoraya oo leeyihiin marka Barcelona malaha Jurgen Klopp qalinka buu ku duugaya, waa ka ogolaanaya. Xubinta koodii wararkeena waa naga inta. Xubin labaad iyo weliba xitaa suuqii ayaa jiri doonta abaalmarinteeda best iyo weliba xitaa waxyaabaha kasoo baxa aad ku daawan doontaan xubinta labaad. Salaamullahi calaykum.